Dambe ayay meeshii duulaan ku ahaayeen Jandabala la odhan jiray ay garadeen oo min ardi alxabasha. Wayamlikuhaa, meesha waxaa gacanta ku hayo markaa maamulayey melikulxabasha, wayaskuruha almuslimuun. Boqorka xabashida ayaa gacanta ku hayo maamulayey, laakiin dadka meesha degan waa muslimuun. Wayucduuna aljizyata lilmelik. U fiirsa muslimiintaan, dulliga hadduu kaa bato wax walba waa kaa suuroobaya. Jizye iyo gibilna waxay siinayaan boqorka xabashida. Fatalaquu ahlu Jambalata min almashaayikhi walfuqahaa watujaari wa ahli lbalad alimaam Axmed wacasaakirahu wa akramuuhum. Kadibna waxaa halkaas markiiba soo dhoweeyey dadkii magaalada deganaa oo mashaayikha oo fuqaha ah oo ganacsato ah iyo dadkii waddanka deganaa ayaa Imaamu Axmed ka hor yimi iyo ciidankiisii, waana karaameeyeen. U fiirsa meeshaan, gibilla waa la bixinaya, mashaayikh iyo fuqahaana waa la sheeganaya. Soo marki maysa balaayadaasaan haysta hadda waxa ku jiro kale wey. Wa acaanu lmuslimiina, muslimiintiina waxay ugu gargaareen bi20 awqiyati min adaab, xoole iska soo ururiyeen, 20 uqiyadood oo dahaba bay yidhaha baan kugu caawin karaa. Wa kaana alimaamu yowmaidin faqiiran, imaamku maalinkaa wuxuu ahaa nimaan waxba gacanta ku haysan, xoole ma haysan. Fakharaja alcasaakiru walumaraa'u min adahab wa qaaluu limaam, ciidankii iyo hogaamiyeyaashii ciidanku dahabkii bay soo saareen. Imaamkii waa 20kii waqiyadood oo qoladani siisay muslimiinta oo amxaaradu ay gacanta ku haysay, 20kii waqiyadood bay keeneen. Imaamku waxay ku yidhahdeen: nucdi hada dahaba lisawjatika dalombira, 20ka waqiyadood gabadha si bay yidhahdeen, annagu maba rabna anu. Faqaliba alimaamu min dalika, imaamku arrintaa waa uga adkaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: hada bisababi aljihaad, xoolaha kan waxaa lagu helay halganka iyo jihaadka aynu ku jirro. Fatashafaca alumaraa'u lilimaami fi dalika, arrintaas umaradii waxay isku dayeen inay uga ergeeyaan imaamku, yidhahan: war gabadha 20-kaa waqiyadood annagaa u garanay si. Waa diiday. Waqaliba alimaamu an yashfacahum, waana ka qaalib noqday inuu ergadaa ka aqbalo. Nimanka usoo ergeeyey wuxuu yidhi: wahum Amiir Xuseen Jaarte, waa nin raggii bandhaafaanka u ahaa, Xuseen Amiir Jaarte, Basiir Cadale, Garaadiin, Amiir Cali saaxibu Cankafuut. Wa abaa, waa diida, an yaqbida dahaba lisawjatihi, inuu dahabka xaaskiisa uu qaado amiirku waa diiday. Waqalabahum min dalika, arrintaana waa kaga adkaaday. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: laa yaxilu laha, xoolaha kan muslimiinta loogu deeqay islaantayda uma banaano oo xaq uma laha. Hadaa mucuunatu lilislaam, kaalmo islaamka la siiyey weeye. Walaa ucdiyaha minhaa shay, ayadana xabad ka siin maayaan. Fa anfaqaha fi ljihaad, dagaalkiibuu ku daray. Cafa allahu canhu, ilaahay ha iska cafiyey buu leeyahy sheikhu. Wa arsala bidahabi ilaa cinda Shariif, dahabka qaar ka mida wuxuu u diray buu yidhi imaamku ninka la yidhaahdo ilaa cinda Shariif, ninka la yidhahdo Shariif Maxamed Shaadire, ninkaasaa dahabka qaar laga siiyey, wadaadadii ashraafta oo meesha ka mid a. Ninkaa muxuu ugu diray? Wuxuu yidhi: hub iisoo sii. Fashtaraa lahu bihi 100 sayf, wuxuuna ugu soo iibiyey 100 seefood. Wa shahida biha, 100-kaas seefoodna imaamku wuxuu ku galay waqcata Shimbragura, dagaalkii Shimbragura. Waa dagaalkii la aaminsan yahay bariga Africa inta dagaalka dhacay waa dagaalka ugu ballaaran weeye. 3 maalmood buu socon doonaa, balaa ka dhici doonta. Dagaalkii la odhan jiray Shimbragura ayuu seefaha ku galay. Wa kaanat macuunatan lilmuslimiin, waxayna ahayd gargaar muslimiintu ay heleen oo yani xoolihii uu u diray shariifka uu yidhi 100 seefood igu soo iibi, seefahana dagaalkii Shimbragura lagu galay buu leeyahay. Halkaasuu ku joojiyey. Wuxuu yidhi: walaqiya alimaamu tujaaran min alkafara fi Jandabal. Halkana waxaa la helayaa qolo kale oo magaalada ka tagtay oo gaalo ah oo Cadan iyo dhulkaa u safray oo boqorka xabashida xoolo uu leeyahay iyo wada oo ganacsi ugu baxay Cadan iyo dhulkaa oo soo noqday oo waryo caala aan hayn. Kuwaana waa laga diiran doonaa iyagana. Walaqiya alimaamu, imaamku wuxuu la kulmay tujaaran ganacsato oo min alkafara, gaalada ka mid a, fii Jandabal, magaaladaas kula kulmay. Wa macahum maalu limaliki alxabasha, waxay wadaan xoolo uu leeyahay boqorka xabashidu. Faqatalahum fi wasadi albalad, bartamaha magaaladu madaxa kaga guray, waa wada laayay. Wa akhada amwaalahum, xoolahoodiina waa dhacay, waa qaatay. Wa biqaalahum, iyo baqalladoodii, wa baraaziinahum, baraaziimta iyo biqaashu way isu dhow yihiinoo noocyo waxaa jira fardaha iyo baqlaha iyo ay iska dhalaan oo baraaziinta la yidhaha badanaa Faris baa laga isticmaali jiray. Kutubta fiqiga iyo aad baa looga sheekeeyaa markii laga sheekeynayo sekada iyo waxyaabahaas oo kale. Xoolahoodii nimanka adigu waa laayey, wax alaale waxay gacan ku haystaan cagtu mariyey. Biaxmaalihaa, baqaladooda iyo baraaziintooda wixii ku rarnaana waa qaatay. Wajalasa alimaamu bicaskarihi yowmayni fi Jandabal, ciidankiisiina 2 maalmood ayay magaalada ayuu ciidankii dejiyey. Uma saaruu alcasra min Jandabal, galab casarkii bay Jandale ka guureen. Wa macahu maalu malik alxabasha, iyagoo wata xoolihii boqorka xabashida ay ka dhaceen oo dhan. Yuriiduuna bilad almuslimiin, iyagoo doonaya markaa inay waddankoodii u noqdaan. Fabaatuu qariiban min Hawaas, muslimiintu waxay degeen meel Hawaas u dhow. Wa min alyawmi athani, maalintii labaad markii la gaaray, saaruu, waa dhaqaaqeen. Wa daliiluhum, ninka garwadeenka ahina, saara bihim kayra dariiqi xataa dakhala bihi ardan waciratan kasiira shajar, ninkii garwadeenkooda ahaa ayaa wuxuu marsiiyey waddadii ay yaqaaneen wadda aan ahayn, ilaa uu ka galay dhul qarfa ah oo dhir badan. Waa la mari waayey ciidankii, meel u dhaqaaqu garan waay. Waddadiina waddadii o dhan waxay noqotay kayn iyo ay. Fastaqbara alimaamu daliila can dariiq, ninkii garwadeenka ayuu diri: war waddadii aaway? Meel xilli alla ku digi waay, maxay tahay aydan iyo cuunkan aana soo dhex gelisay? Faqaala daliil, wuxuu yidhi: kaanat haadihi dariiqu lmacruufa, waddada aan aqaanay tanay ahayd.
Walaana indarasat min qilati sayr, haddeerna waddadii way baaba'day oo socodkaa ku yaraaday. Fasaaruu kayra baciid, meel xoogaa u jirta bay ka socdeen. Famaa daruu ilaa wahum fii wasadi lsajar, waxba way kala garan waayeen. Waxayba arkeen ayagoo cuunkii ay ka soo carareen mid ka daran dhexdiisa taagan, waddadiina waa la waayey. Waqad ishtabaka bacduhaa fii bacdin, iyagoo ay cuunkii ay ciidankiina uu isdhex galay oo meel loo dhaqaaqi la garanaya. Walaa yacrifu kayfa dariiq, waddadii meelay ahaydna waa la gari laayay. Wuxuu yidhi waxayarahum shajaru cala almasiir, dhirtiina waxay wereerisay oo ay ka majara habaabisay waddadii iyo meesha ay mari lahaayeen. Fastashaaruu fiimaa baynahum, dhexdooday ka tashadeen, war maxaa yeellaa, cuun baa la dhex galay, wadda meelay jirto iyo meel loo socdaa la garan waayo. Wa qaaluu lidaliil, waxay ku yidhahdeen kayfa sabiilu ila dariiq, war waddadii si lagu heli kara ma garanaysaa? Faqaala daliil, wuxuu yidhi ninkii garwadeenka ah, in sirtu bikum ila dariiqi alculyaa daalat dariiqu calayna, haddaan waddada kore idin mariyo waddada way nagu dheeraanaysaa. Wailaa fiiha maa walaa fiiha maa, meeshaasina biyo ma laha. Walaa tasiluunaha ilaa yawmi alaakhir, ilaa berrina meeshaa gaari mayno. Wa kaana almuslimuuna qad tawasaduu fi shajar, muslimiintuna cuunkii bay dhex galeen. Faqaala daliilu, wuxuu yidhi wakadalika, sidaas oo kale, in sirtu bikum, haddaan idin socodsiiyo, ila dariiqi sufla, waddada hoose haddaan idin mariyo, tacibat annaasu fi lmasiiri min qilati almaa, dadku waa daalayaa, dhulkuna biyo male. Labada wadda wuxuu leeyahay biyo male, mid waliba waa lagu noogayaa. Fataxayara almuslimuuna, muslimiintu waa wareereen. Wa kasura siyaaxum, qayladoodii baa badatay, iyo wadajiijuhum, dhugaankoodii. Faqaala alimaamu xiinaidin lijeish, kadibna markaasaa imaamku tala qaatay ciidankii, wuxuu ku yidhi imkunu suyuufa min ashajar, dhirta jara, seefaha waxaad ka adeejisaan dhirta. Wa kaanat asjaaran kibaara, dhir waaweyn baa meesha ku taallay. Famtasalu alcaskaru shuura, taladiisii bay qaateen, dhirtii baa lagu bilaabay in la jaro. Waqadacu shajara bisuyuufi min kayri waqti, min waqti salaati duxaa ilaa andarat shamsu lilquruub, waagu markuu berye baa dhirtii goyn lagu bilaabay ilaa qoraxdu ka dhacday. Fakharajat alcaskaru ilaa dariiqin waadixa, kadibna waxay u baxeen dhul bannaan oo waddo ah oo ay meeshii ay rabeen uga socon karaan. Falama ashaara alimaam, lama ashaara alimaamu cala alcaskar biqadci shajar tacibuu, markuu imaamku yidhi dhirta jara, ciidankii waa ku daaleen dhir jaridii. Wa qaala, waxay yidhahdeen kunaa nuqaatilu lkafara, bawal gaalan dagaalkeedaan ku jirre, wal'aana sirnaa nuqaatilu shajara, hadda waxaan ku jirnaa dhirtii inaan la dagaalamno. Iyaga waa xoogaa dacayada weeye oo ay ku tuurayaan imaamku. Falamaa qadacu shajara, dhirtii markay jareen, kharajuu, waxay u baxeen ila dariiqi alwaadixa, waddo bannaan bay u baxeen. Facajibuu, waa yaabeen meesha waddada saa fudud ilaahay ka siiyey. Wa shakaru llaha, ilaahay bay mahadiyeen. Walimaamu calaa shuuri, imaamkuna taladiisii buu ku socda, uu leeyahay halkaas dara. Watacaddaa aljeyshu nahra Hawaas wahuwa mal'aan bilmaa, ciidanku waxay soo tallaabeen webigii Hawaas oo biyo ka buuxa. Wa saaruu yowmayni min Hawaas, 2 maalmood bay Hawaas ka soo socdeen. Wa min alyawmi athalith, maalintii saddexaad, wasaluu ilaa mawdici yusamaa Kuub, waa meeshii hore oo aynu soo mari jirnay oo casharka caawa aynu kusoo bilownay, halkaasay soo gaareen. Wahuwa nahrun kabiir, isaguna waa webi weyn. Waqta salaata subxi, waagu markuu beryey bay halkaas soo gaareen. Falam yastaqiruu biljuluus xataa saara min waraa'ihim qubaarun mala aljawa. Meeshan hawl yar baa ka dhacday. Halkaa markii waagu baryo ay soo gaareen ayay iyagoo aan meeshiiba ku nasan oo aan fadhiisan ayaa waxaa gadaashooda ka soo baxay buu yidhi boor dhulka oo dhan qariyey, siigaa isqarisay, dhulka ka yimaadeen. Markaase waxay moodeen ciidankii dhulka iyo cirka inuu daba joogo. Falam yarow ilaa jibaalan walaa shajaran min kasrati qubaar, buur iyo geedba waa la arki waayey boorka iyo siigada daraaddeed. Wadanna almuslimuuna, muslimiintu waxay u maleeyeen ana axadan min alkafari waraa'ahum, ciidan gaalada ka mid inuu daba socdo. Warasala alimaamu casaakirahu warakibuu khuyuulahum walabisuu aalaatahum, ciidankoodii bay diyaar garaysteen, fardahoodii bay fuuleen, waxay qalab haysteen bay xirteen. Warakiba alimaamu, imaamkuna faraskiisii uu fuulay. Fawasala wasiir Cadal ilaa cinda alimaam, wasiir Cadal ayaa imaamka u yimi, wuxuuna ku yidhi anta laa tarkab naxnu narkab, annagaa fardaha fuulan, adigu noo joogo xarunta ka dhaqaaqi, waxna fuuli maysid. Wanakfiika wana'khud alkhabar, hawshaan annagaa kaaga filaana, siigadaa waxay tahayna warkeeda annaga ku keenna. Faqaala alimaam, wuxuu yidhi liman laa arkab, aniga maxaa ii diiday inaan faraska fulo? Ana raahibun aqtadii biruhbaan walxaqu qad istabaan. Anigu wuxuu yidhi nin ilaahay dartii u go'ay baan ahay, waa ruhbaantaana ku dayanayaa, xaquna waa caddaan doonaa. Marka wuxuu leeyahay dagaal ka hari maayo, anugu meesha iska fadhiyi maayaan. Fa xiinaidin arsala alimaamu khaylan, markaasaa imaamku wuxuu diray fardo, takshifu lahu alkhabar, walbar siigadatan warkeeda keena. Fa jaa'at alkhaylu, fardihii baa yimi. Waqaalo, waxay dhahdeen lam yakun axadu min alkafara, meesha gaala ma joogto, ciidanna ma joogo, laakin hada alqubaar min masiiri alafyaali wa baqari alwaxshi, siigada intaa leeg waxa kicinaya waa maxay? Waa maroodi, waa raxamo maroodi oo soconaya iyo bahasha la yidhahda loogisi ayaa meesha waxaas siigaa kicisay. Nimankaasa bahashaasaa bajisay, loogisi iyo maroodi raxan raxan ah ayaa waxaasoo boora kiciyey. Wa bacda intaa kadib markii boorkaasna la ogaaday inuusan gaalo ahayn, saara almuslimuuna xataa wasaluu ilaa Diir, muslimiintu waxay soo gaareen meesha la yidhaha Diir, huwa mawdicun min adraafi bilaadi almuslimiin, waana dacalka laga soo galo dhulkii muslimiinta ay deganaayeen. Wadaraba alimaamu hunaaka khaymatahu albaydaa, halkaasaa imaamku wuxuu ka taagtay teendhadiisii, maxaanku yidhahdaa, caddayd. Wa akhraja alkhumsata min alghanaa'im, Wixii gaalada laga soo helay ayuu wuxuu ka bixiyey khumuska, xataa min alkhaydi walmakhiid, xataa duntii iyo irbadii, duntii iyo irbadii xataa waa la laanna qaniimada waa sharcigeedu waa saas. Calal hadduu yahay waa la qaybinaya. Waxayna ka mid tahay asbaabaha jihaadka haddii lagu xadgudbo muslimiinta u keenta jabta, haddii qanaa'imta la xado, haddii lagu takrifalo, oo waxayna ka mid tahay waxyaabaha emotionka mujaahidiinta hoos u dhigaa. Waxaa la rabaa shan meelood in loo qaybiyo, meel baytulmaal weeye, afarta kale mujaahidiinta bisawiya, iyadoo la kala fiirinayo fardooleyda iyo lugta iyo adigu taqsiimaad noocaas le kutubta fiqiga lagu basiyo. Wa kaana cadadu lkhumsi min alraqiiqi 500 ra'si. Wuxuu yidhi addoonta lasoo helay waxay ahayd 500 oo madax. Wa min albaqarina, wuxuu yidhi lo'dana waxaa la haystay 1000 neef oo lo ah. Walbiqaalu shayun kasiir, dameeraha iyo baqalahana wuxuu yidhi looma xisaabi karin. Wadakhala alimaamu ilaa baldati Harar. Imaamku markaa ciidankii ula soo noqday wuxuu soo galay magaaladii Harar mansuuran mu'ayadan masruuran, isagoo soo guulaystay oo nin la ayiday ah oo faraxsan. Fafaraqa alkhumsa calaa thamaaniyati alabdaa. Shantii meelood marka qanimada laga saaro, qaybta saddexaad waxaa iska leh qoladii sekada oo kale. Calaa thamaaniyati alasnaaf ayuu u qaybiyey aladiina dakarahum Allahu fi kitaabi alcasiiz, waa kuwii sadaqaadka, inama sadaqaatu lilfuqaraa, sideedaasaa loo qaybiya. Walam yaqir lahu qaraar fi lbalad xataa inahu tajahasa. Duulaankaas waa soo dhammaaday. Harar buu kusoo noqday, khumuskii u qaybiyey, masaakiintii iyo fuqaradii iyo ibnu sabiilkii iyo qaarimiintii waxaasa loo kala qaybiyey. Wixii afartii meelood oo kalena mujaahidiintii baa loo qaybiyey, qolo waliba xoolaheedii bay qaadatay. Imaamku Harar dusheeduu soo degay, isla markiiba wuxuu yidhi wuxuu u diyaar garoobay inuu duulaan labaad qaado maratan ukhra. Duulaankii labaad marka waa kan. Intuusan duulaanka qaadin halkanaa marka hawsha ka bilaabanaysaa. Laba duulaamadan hadda bilaabanaya oo dhammi, duulaamadan ee aynu soo dhaafnay oo dhammi iyo dagaaladii yaryaraa aynu soo dhaafnay oo dhammi, imaamku saan idiin sheegay laba qodob buu ugu dan lahaa. Wuxuu uga dan lahaa gaalo horta inay ogaato in lagu soo maqan yahay oo halgankii iyaga ay ka soo weerari jireen oo waxay rabaan geysan jireen oo aan cidi ka daba tegi jirin meesha inuu ka baxo. Labo, dadkii muslimiinta ee iyagu isku mashquulsanaa ee weligood ayagu isleynayey ee aan gaalo u jeensan ee isdhacayey ee mooryaannimadu ka badatay inay ogaadaan nidaamkii inuu isbedelay, dagaal xaggaas in loo socdo, gudahana dhaqdhaqaaqiisa uu damo. Haddeeru marka wuxuu samaynaya qabaa'ishii Soomaalida iyo wixii oo dhan markay kala degeen oo xasileen ayuu waraaqa u kala diraya. Wuxuu yidhi wa arsala ilaa jamiici alqabaa'il, qaala almusanifu, qaala almu'allifu, wa arsala ilaa jamiici alqabaa'il min assomaal wa gayrihim. Qabaa'ishii ayuu waraaqa u diray oo Soomaalida iyo kuwii kale ahaa. Wa arsala lahum min qanaa'im alxabasha. Qolyaha waraaqihii uu dirayna wuxuu raaciyey qanaa'imtii Xabasho uu ka soo qaatayna qaar buu u diray. Wa kataba lahum kitaaban, waraaq buu u qoray yaxuduhum cala aljihaad, uu ku boorinayo inay dagaal ka soo qayb galaan. Wa amarahum, wuxuu faray an yubaadiruu ilaa daacati almaliki alcallaam, Ilaahay daacadiisa inay usoo degdegaan oo loo soo kala dhaqsado. Uma kataba qawlahu, wuxuu waraaqda ku qoray hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: infiruu khifaafan wa thiqaala wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fi sabiili illah, fi suurati Tawba tawba ah. Waxaad soo baxdaan idinkoo fudud iyo idinkoo culus, nin waliba tabarta uu leeyahay kusoo dhaqaaqo weye. Wixii aad haysataa ku dagaalgelaysaa, waxaadna ku jihaadaan xoolihiinna iyo naftiinna waddada Alle ku jihaada. Aayaddaas ugu qoray. Wa qaala fi athnaa'i dalika, waraaqdaas dhexdeeda waxaa ku qoraa aayadaha kadib wuxuu ku yidhi waraaqda: man yunsir diin Allahi, qofkii u gargaara ama u hiiliya diinta Alleh, fallaahu naasiruhu, Ilahay baa u hiilinaya. Waman istaqnaa, qofkii arrintaa ka deeqtoomo isagu bannaan ka marana, fallaahu qaniyun canhu, Ilahay waxba ugama baahna, hodan buu ka yahay. Uma bacatha bilkutub, waraaqihii ayuu wuxuu la diray maca halaathati nafar, saddex nin buu waraaqdaa u dhiibay oo yidhi gaarsiiya dadkii. Wa aqaama, halkaasu imaamku joogay, yantadiru jawaabahum, qabaa'ishii Soomaalida iyo qolyihii kaleba isagoo jawaabta ka sugaya. Wa kaana bacatha Cali Juuta ibn Caydaruus, wa kaana abuuhu min alabtaali Jujcaan, qutila shahiidan fi Bali ayaama Suldaan Maxamed, arsalahu ila qabiilati min Asomaliya yusamaha. Wuxuu leeyahay wa kaana bacatha Cali Juute, nin la yidhaha Cali Juute, ninka rag waraaqaha loo dhiibi sheegaya. Cali Juute ayuu wuxuu u diray, waxaa la yidhahda Cali Juuta ibnu Cadruux, wuxuuna ahaa buu yidhi aabihii geesiyaashii caanka ahaa, shahiid asagoo abaa lagu dilay dagaaladii Baali ka dhacay xilligii uu suldaanka Maxamed uu waddanka haystay ayaa aabihii lagu dilay. Markaa isna waa nin weyn hadda. Ninkaas waraaq u dhiibay. Arsalahu, ninkaa wuxuu u diray buu yidhi ilaa qabiilati min asomaal, qabiilo Soomaalida ka mid ah, tusamaa qabiilatu Yabare. Yabaraha waa taqaana ma umalaya, waa Jidwaaqu, waa saddex jirib, Bartire iyo Abaskuul iyo Yabare. Yabaraa loo diray ninkaa. Wa arsala, wuxuu diray ilaa qabiilatin tusamaa Geri, wuxuu kaloo u diray qabiilada la yidhaha Geri. Wahiya qabiiladaasuna qabiilatu Mataan ibnu Cusmaan ibnu Khaalid Asoomaali Sihru Lmalik, waa qabiiladii uu hogaamiyaha u ahaa ninka la yidhaahdo Mataan ibnu Cusmaan ibnu Khaalid Asoomaali oo ay imaamka xilli ahaayeen, walaashiisu qabaa, waynoo imaan doontaa. Wa kaana Mataan Cusmaan wuxuu ahaa buu yidhi huwa asagu muqadimuhum wa sayiduhum, wuxuu ahaa ninka caaqilka oo horjoogahooda ah iyo ugaaskooda. Wa kaana wuxuu ahaa Mataan min alabdaali alfursaani alkiraam, geesiyaasha caanka ah ee gobonimada badan buu ka mid ahaa. Qutila shahiidan bilcamba, magaalada Cambe la yidhaahdo oo aynu U tegi doono waa meel xaraara dushood ah oo ilmaha boqortooyooyinka keliya ay degeen, meeshaasaa lagu dilay. Qisada dilkiisa ka dambaysana waa u tegi doonaa, sheikha keeni doona. Kamaa sayati dikruhu, sida sheegidooda ay inoo imaan doonto, halkaasuu ku dhiman doonaa ninkaana. Qoladaasna waraaq waa loo diray. Arsala wuxuu u diray Cali Juuta ilaa qabiilati Mareexaan, qabiilada Mareexaan la yidhahdana waa u diray. Wa muqadimuhum, ninka horjoogahoodina ahaa, horjoogahooduna wuxuu ahaa Xaraabu ibnu Juuta Daydaruus ibnu Aadam. Ninkaasaa caaqilu ahaa Mareexaanka watay. Ninkaana waraaqda waa loo diray. Wa arsala wuxuu diray imaamku ilaa jamiici aljihaad, dhammaan dhinac walba waraaqihii ayuu u diray, yaxuduhum cala aljihaadi fi sabiili illah, isagoo ku boorinaya inay halganka iyo dagaal ka soo qayb galaan, wa fi sabiili illahi tacaala. Wa kaana meliku lxabasha, boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Wanaag Sagad ibnu Naawid, arsala ilaa bilaadi almuslimiina tijaara. Halkana qolo kalaa la heli doonaa oo ayaguna dhar iska wato aan wariyo caalab ahayn. Wuxuu yidhi boqorkii Xabashidu wuxuu soo diray waddanka muslimiinta ganacsato. Wa macahum waxay wateen min adahab walwaris, warisku waa nooc dharka ka mid ah, iyo walcaaj, foolka maroodiga, iyo wazabaad, zabaadka ma aqaan wuxuu la jeeda, waa nooc adugu alaabta laga ganacsanaya, waraqiiq iyo addoon, amwaalun kasiiratu lilmalik, xoolo badan oo boqorku leeyahay oo ganacsi ay wadeen bay waddanka muslimiinta la soo aadeen. Wa kaanuu qad baacuu bidaacatahum fi bilaadi almuslimiin, alaabtoodii waxay ku iibsadeen dadka muslimiinta ayay ku dhex gateen. Wa tacaddu lbaxra ilaa Shaxar wa Cadan, baddayna tallaabeen. Shaxartaas ma aqaan, waa waddanka Cadan iyo meelaheedaas ma malaynaya. Badda ayay tallaabeen oo Shaxar iyo Cadan ayay tageen, alaabtoodiina waa soo gateen. Wansanuu raajiciina yuriiduuna bilaadahum ilaa cinda almelik, kadibna way soo noqdeen ayagoo doonaya waddankoodii iyo boqorkii in lacagtii iyo xoolihii wixii soo caddaaday loo geeyo. Faaclama alimaamu bihim, imaamku nimankaasuu ka war helay. Wa akhada minhum amwaalahum, wax alaale waxay haystaan waa ka dhacay kuwaana, guntu ka jaray. Wa saarat qaniimati lilmuslimiin, wax allaale wixii xoola boqorku nimankaasi ay ganacsata ahaayo ay soo caddeeyeen muslimiintaa gacanta ku dhigay. Wa faraqahaa, imaamku wuxuu xoolaha u qaybiyey cala alqabaa'ili, qabaa'ishii waraaqaha loo diray ayaa loo kala qaybiyey, min ajli aljihaadi fi sabiili illah, halganka in lagaga qayb galo. Wastaquu bilmaali cala alkafara, muslimiintuna xoolihii gaalada ayay gaalada ugu xoogsadeen weye. Faqadima rajulaani mubashiraani min adariiqi ila alimaami Axmed biquduumi alqabaa'il waqaala, laba nin oo bishaaraynaya ayaa imaamka usoo galay oo ay waddadii markii xoolaha kuwaa ka soo dhacay ayay waddada isku soo heleen, ayay waddada isku soo gaareen. Labadaa naxay ka yimaadeen? Waxay ka warramayaan waraaqihii qabaa'isha loo diray iyo natiijadoodii. Biquduumi alqabaa'ili waqaala, waxay yidhahdeen: maa qara'tu kitaabaka calaa axadin ilaa wabaadaruu fi daacati illah, qolo kasta oo aan waraaqdaa ku dul akhriyey waa diyaar garoobeen, dhabadayna soo hayaan. Wa ajaabuu dacwataka, wixii aad ugu yeertayna way ogolaadeen. Waqad tashahasuu fi lcadadi alcadiid wazardi alnadiid, waalqabaa'ilu yatlu bacduhaa bacdan, qawmun fii itri qawm wa qabiilatun fi itri qabiila. Ciidankiina qolo weliba wixii ay tiro iyo dad hayeen waa diyaar garaysteen. Qabaa'ishuna qaarba qolada kale ayuu kusoo daba jiraa, qoloba qolada kale ay soo daba joogtaa. Halkan wuxuu ka tilmaamaya markuu sidii qabaa'ishu usoo kala horreeyeen. Wuxuu yidhi: fa kaana awalu qabiilatin wasalat ila alimaam, qabiiladii ugu horreysay ee imaamka soo gaartay waxay ahayd, buu yidhi, Habarmagdi. Habarmagdi waa soo sheegnay umalaynaya. Waagi hore waa iswaalwaaleen, sekaday diideen, geligay weerareen, qaraf qaraf bay la yimaadeen, ilaa iyo baddu kushbay, ilaa iyo badda karbaash buu kala daal. Haddeer markay arkeen hawshu inay ma dhaafaan tahay, waa kuwaana waa dadka ugu horreeya, maca sayidihim, ayagoo ugaaskoodii wata, wa muqadimihim, iyo horjoogahoodii. Meelahaan idiin sheegaya waa kuwan. Horjoogaha yaa ninka horjoogaha caaqilkooda waa iyo Axmed Gurey baa la yidhaha, Axmed Gurey ibnu Xusoon ibnu Xusein Asoomaali. Axmed Guriga imaamka ah, meelaha Soomaalidu ay ku khaldaan waa ninkaan. Ninkaan iyo nin kale way inoo soo socdaa isaguna. Ninkaan wuxuu ahaa Habarmagdi, waa ninka sayidka oo caaqilkeeda ah. Maxaa la yidhahdaa? Imaam ku arki maysa iyadoo la leeyahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Axmed Gurey ibnu Xusein Asoomaali, waa ninka horjoogaha waa Habarmagdi, waa qabiiladu horreysa oo timi. Xaggee bay degeen? Wuxuu yidhi: waxaduu fii mawdicin yusamaa Qasha, meel la yidhaahdo Qasha ayaa xaruntooda looga dhigay, halkaas saldhig ka dhigtaaliye, min acla waadi Harar, oo wax yar ka sarraysa toga Harar meel u dhow ayay degeen. Wa adharuu cuddatahum wa aalaatahum, awooddoodii iyo ciidankoodiina waa muujiyeen. Wa rakibuu khuyuulahum, fardahoodii bay fuuleen. Wa kaanuu fursaanan wa ayu fursaan, wa rijaalan wa ayu rijaal, niman fardaha aad u yaqaan bay ahaayeen, rag haliyayaahoo lagu xisaabtamana waa ahaayeen. Fasura bihi. Waxaan kaloo idinka ilaaway Habarmagdigan. Badanaa Soomaalida waxay yidhahdaan waa nimanka Habarmagaadle la yidhahda Isaaq, laakiin waynu arg waa soo sheegay in ishkaal yari ku jiro, waynoo imaan doontaa. Qayb qaarna waxay leeyihiin waa shilb ka mid a Yabaraha, qolaa ku tilmaanta. Qolo kalena waxay leeyihiin ama qabiil kale oo Soomaalida ay yihiin oo Dirta ka mid ah. Waa tilmaami doonaa meel kasta, lakin hadda taasaynu ku wadanaa, Habarmagaadlahaasaynu ku wadanaa. Marka wuxuu niman balaayo bay ahaayeen oo xiniyo badan. Fasura bihi imaamu suruuran cadiima, imaamku aad buu ugu farxay. Watawajahuu maca alimaami fataqabalahum taqabulan xasana, imaamka ayay soo hor istaageen, imaamkuna arrintaa waa ka aqbalay, diyaar garow ay soo diyaar garoobeen. Wa kasaahum, dhar buu siiyey. Wazawadahum wa akramahum, jiscina waa siiyey, aad buu u karaameeyey. Wa kasaa muqadimahum Axmed Gurey kiswatan faakhira. Maarata meeshaas horjoogahoodii Axmed Gurey la odhan jirayna wuxuu siiyey dhar gaar ahoo dee dharkii caaqilka iyo ugaaska. Waa qoladii koowaad.
Uma dalacat min bacdihim qabiilatu Geri. Kadibna waxaa soo baxay oo ku xigay qabiilada la yidhahda Geri. Wa muqadimuhum, horjoogahooduna, Mataan ibnu Cuthmaan ibnu Khaalid Assomaali. Iyaguna maxay sameeyeen? Waqad adharuu aalaatahum wa silaaxahum. In awoodda iyo dhoolatuska la sameeyo markii halganka jihaadka loo socdo waa sunanka diinigaa bay ka mid tahay. Wax laala waxay awood hayeen iyaguna bannaankay soo dhigeen wey. Warakibuu khuyuulahum, fardahoodii bay fuleen. Watawashaxuu bikisiyihim, fallaarahoodii bay jeeni qaarteen. Wawaajahu limaama, imaamkii bay iyaguna soo hor istaageen. Uma amarahum alimaam, imaamku wuxuu faray an yataqadamuu, inay usoo gudbaan ilaa mawdici yusamaa Siim, idinkuna halkaa fadhiistu yidhi. Wa maca kabiirihim, horjoogahoodana waxaa la socota imra'atuhu, haweenaydiisii Fardowse la odhan jiray, ukhtu limaami Axmed. U fiirso meeshaas, Imaamu Axmed walaashii ahayd. Marka Mataan muxuu qabaa? Mataan wuxuu qabaa Fardowsa. Fardowse iyo Imaamu Axmedna waa wada dhasheen. Ninkaan marka waa seedigii, waana hogaamiyaha ama maxaan ku idhahdaa caaqilka ama maxaan ku idhahdaa ise ugaaska qabiilada Geri hogaaminaya. Fataqadama huwa wa caskaruhu, imaamu ninkii la ohan jiray Abilmataan iyo ciidankiisa halkii loo tilmaamay bay degeen. Uma dalacat qabiiladii saddexaad. Uma dalacat min bacdihim qabiilatu Zarba. Qabiilada anugu ma aqaan, inay Dir tahay baan u malaynaya, iyo qabiiladaas iska hadda iska yaryaraaday. Wuxuu yidhi gadaashooda waxaa soo baxay qabiilada la yidhaha Zarba. Wa muqadimuhum, ninkaana u fiirsa isagana, ninka hogaamiyahooda ama sayidkooda ee horkacaya, Assuldaan Maxamed baa la yidhaha. Suldaan Maxamed isaguna waa ayo? Ibnu camati alimaam, imaamka Axmed Gurey ah eedadii wiilkeedii weeye. Laba walaalaa baa kala dhalay ninkaana, raggiis oo dhan waa raggi wada qaraaba. Qabiilada Geri ninka wata waa maxay? Walaashiisu qabaa. Qabiilatu Sarba ninka hogaaminayana eedadiisaa dhashay. Qabiiladii saddexaad soo baxday weeye. Wa macahu, raggaasi waxay wataan iyaguna min rijaalati sanaadiid 1060 rajulan, 1600 oo nin bay la yimaadeen. Wa khayluhum 40, 40 farasna waa wataan. Fataqaabalahum alimaamu wa akramahum, imaamkuna arrintaa waa ka guddoomay waana karaameeyey. Wax yar baynu ku darnaa, halkaynu ku joojinana qabiilada markaynu ka baxno. Waa karaameeyey. Wajalasa fi Harar. Weli imaamku qabaa'ishii waraaqa u dirsaday, duulaanka hore waa ka soo noqday, ciidanka o dhan waa kala baabushay, qabaa'ishii guduhu waa xasishay, gaaladii laba jeeroo tujaartooda waa tii la dhacay, in waddankooda lasoo galay waa ogaadeen. Xaaladdu waa kala degan tahay hadda, hawshiisu waa suub, haddaa duulaamadii waaweynaa la gelaya. Imaamku wuxuu yidhi wajalasa fi Harar wasura alimaamu bidalika suruuran. Qabaaisha dagaalka ka soo qayb galana imaamku aad buu ugu farxay, wa shakara Allah, ilahay uu ku mahadiyey. Wanazala alqawma xawla albalad, dadkii qabaaishaha oo dhammi deegaanka Harar bay isku wareejiyeen. Kullu qabiilatu mutafariqatun calaa saaxibatiha, qolo waliba meesheeda gaarka ah bay degan tahay. Wataxayarad, halkaan u fiirsa marka qoladii Mareexaanka loo soo galay. Wataxayarad, waxaa wareertay oo jahwareer ku dhacay qabiilatu Mareexaan, waa labaclabacleeyeen. Ninka hawshaa ka shaqaynayana waa u tegi doonaa, waa ninka hogaamiyaha u ah, laakiin waxaa Ilaahay ku bixin doonaa wiiluu adeeru yahay oo walaalkii dhalay baa meesha ka garan garin doona, qabiilkuna waa soo dilaami doonaa. Wuxuu yidhi wataxayarad qabiilatu Mareexaan ayaa jahwareertay. Wa muqadimuhum, horjoogahooduna wuxuu ahaa Xaraabu. Wa kaana, wuxuu ahaa rajulan nin yuxibu alfitnata waalmucaalaqa, nin qallooc badan oo fitna abuur badan buu ahaa. Riwaayaadka qaar waxay dhigayaan wa kaana rajulan yuxibu alfitnata waalmukhaalafa. Waa labada riwaayo, labada waa soo naqliyey. Odayga sayidkoodaa weeye, waana ninkii aynu sheegnay dagaalkii u horreeyey markuu Axmed Gurey u baxay, inuu Axmed Gurey intuu soo aaday loo sheegay Axmed Gurey inuu baxay oo dhexda ka noqon jiray. Waana ninkii aynu soo tilmaanay markay iyaga iyo Gerigu ishayeen in nin kaloo ay isku magac yihiin imaamku uu diray si uu soo heshiisiiyo. Ninkaana marka qabiilka Mareexaan horshogo ah. Wuxuu yidhi ninkaasi wa kaana kasiira alxiyal, wuxuu ahaa nin khiyaamo badan, yuxibu almakra waalkhadiica, shirqoolka iyo dibindaabyada aan wax ka badiyaa jirin oo aad u jecel. Faratiba alimaamu nnaasa min caskarihi. Ninkaa marka halkan uu soo gaabiye shiikuye, ninkan marka ergadii hore iyo waraaqihii labaclabac buu galay. Awrtii baa naga kala maqan, gurtidii baan isla la'ahay, geelayga ari baa la kala xiriyey, raggii islama hayo, ugu soo noqda. Imaamku markuu ogaaday ninkan inaan khayr ka soo socon, ciidan buu diyaarsaday. Ciidankaasi waa fuqaho iyo qoladii muftiyiinta ahaa iyo umaro isku jira. Kadibna Mareexaan buu soo aaday. Faratiba alimaamu naasan min caskarihi, dad ayuu ciidankiisa ka xushay. Wa saara ilaa Mareexaan, Mareexaan buu fooda geliyey. Wa waajaha alimaamu Xaraaba wa qabiilatahu, imaamku wuxuu hor fadhiistay Xaraabo iyo qabiilkiisii. Wa qaala lahu alimaam, imaamku wuxuu ku yidhi: maa laka ta'akharta can aljihaad? Xaraabow ama qoladina Mareexaanay, halganka maxaa uga hadheen, maxaa uga dibdhacdeen? Fashaka daruuratahu watacadara cinda alimaami bicudrin maa lahu daruura. Ninkaasi dacwuu soo ogtay, waxyaaba ma dhaafaana buu sheegtay ayuu imaamku u sheegay, waana cudur daartay. Sheikhu wuxuu leeyahay watacadara cinda alimaami bicudrin maa lahu daruura, acdaar aan suuragal ahayn oo meesha ku jirin oo aan suuragal ahayn ayuu imaamku u sheegtay. Faacdarahu alimaam, imaamku waa ka aqbalay cudurdaarkiisi. Waqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa cindaka khayrun yurja, wile waxaan u malaynayaa iyo Xaraabow inaan wanaag kaa soo socon. Faxiina idin markaasuu imaamku go'aan gaaray. Amara Xaraabu, amara, imaamku wuxuu amiir uga dhigay Xaraabu ibna akhiihi calaa qabiilati Mareexaan.
Nin kale oo Xaraabo la yidhahdo oo walaalkii uu dhalay ayuu amiir uga dhigay qabiiladii Mareexaanka. Imaam Axmed go'aan buu gaaray, wuxuu nin adiga caaqilnimada kaa bedelaya, wiilkaa walaalkaa dhalay baan ka dhigaya, isagaa reerka hogaaminaya, adiguna na dhaaf meel daraa la ku dhigay, muluq muluqda ka bixi kar mayno. Odaygaa saasaa lagu barin jiray. Odaygaan oday shida badan weeye. Waa dambe waxaynu arki doonaa Imaam Axmed buu gadaal kasoo geli doonaa, xooluu dhici doonaa, wasiir Cadale addoon uu leeyahay buu dhici doonaa, waa la cayrsan doonaa, Hobyaa lagu gaari doonaa, Hobyo meel u dhow baa lagaga soo qaban doonaa, qole asraafaa dhex geli doonta. Waa nin hawl badan, ninkan laga fariisan maayo Xaraabo. Adigu maalintaas ciidanka waa laga wareejiyey qabiiladii Mareexaan, waxaa hogaamiye looga dhigay wiil walaalkii dhalay ninka, qabiiladiina waa soo dilaan. Wadamahum ila alimaam. Kadibna wiilkii wuxuu sameeyey qabiiladii oo dhan imaamka ayuu kusoo daray. Wa kaana cadadu khaylihim, fardaha ay wateen waxay ahaayeen bir Mareexaanku 90, 90, wa raajiluhum lugtooduna 700 watasiid, 700 oo nin iyo wax ka badan ayay ahaayeen. Watakhallafa Xaraabu, odaygii horjoogaha waa meeshuu ku haray. Wansana alimaamu wa macahu qabiilatu Mareexaan ilaa baladi Harar. Imaamkuna isagoo Mareexaan oo dhan wata oo qabiiladii dhan deedeminaya ayuu waddankii Harar kula soo noqday. Halkaas qabaa'ishii waaweynaa ee Soomaalida ee markaa ugu awoodda badnaa ee dagaal ka soo qayb galay baynu ku jiray, waaba dhamaaday waqtigii horumaraya, halkaasaan kusoo jeednaa. Kadibna duulaamadii waaweynaabaa hadda bilaabanaya. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.